Riyadeedan urumeena, familkeedan kaa doona, sida dhayman dhowdhowra, falus badan kaa dhiiba. Riyadeedan urumeena, familkeedan kaa doona, sida dhayman dhowdhowra, falus badan kaa dhiiba. Waan hubaa oo way hubtaa oo waan hubnaa oo isdoonaynaa oo waan hubaa oo way hubtaa oo waan hubnaa oo isdoonaynaa oo ceeshu turur, my baby shuturur, my bella shuturur, señorita shuturur.
Waan xasuustaa, bay tiri, maalinta uu soo degaayey, subax buu soo degaayey, habeenkeedii oo dhan hurda waan isdiidnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, CK Family waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, anigoo caafimaad qaba sidaan usoo laabtay. Haddaba maanta waxaan halkan u fadhiyaa sheeko aad iyo aad xiisaheeda u wadata, una baahan adiga i daawanaya in aad gabadhan fikrad siiso. Aniga hadda soo jeedinayana fikradeyda horaan usoo siiyey oo waxaan fikir uga dhigay waan idiin sheegi doonaa ama tala aan uga dhigay. Sheekooyinka halkan kasoo daayo laba qaybood weeyaan: inna la yiraahdo, "War hoy, aniga ayuu xanuunkaa i gaaray hadda ka hor, iska ilaali hadda kadib haddii sheekadan ay kuu timaado saan iyo saan iyo saan," oo noo noqoto tale iyo tusaale, iyo qofna leh, "War niman yahow, haddeertaanaaba u baahanahayba inaad tala isiisaan." Haddaba maanta qof ayaa doonaya inaan tala siino. Ma aha in annagana la yidhaahdo waxani waanaha idin noqoto, ee annagaa nalaga rabaaba maanta inaan tala dhiibno. Waayahay, intaan sheekada guda gelin, bal waxyar biyaa cabaayaahe, waxay kursigaa waxyar may fadhi kartaa sakimo.
A few moments later.
Waayahay, sheekada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabadhan waxay codsatay in magaceeda loo qariyo maadaama ay tahay qof anaga tala naga doonaysa. Inta badan talooyinka ama marxaladaha qaar ee ku qabsada adiga familkaaga xitaa duruufta kuma siinayso inaad la wadaagtid. Hooyada, aabbaha, walaalka intaba waad ka dhacaysaa. Waxaa kaloo jirto iyadana in talooyinka qaar aada ugu baahanayso weji qarsoon in lagu siiyo, unknown face wax la yidhaahdo ama unknown name, in magac la-aan wejigaaga oo la aqoonin in tala ahaan lagu siiyo aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka haddii aad qof u tagtid, aad tirahdid, "New sheekadaasa aa gabar saaxiibtay haysataa ama wiil saaxiibkay haystaa, saan iyo saan," qofka waxaa laga yaabaa inuu kaa shakiyo. Haddaba marka in anaga sheekadana loo soo diro waaba xalba, waayo qofkii lama ogaanayo, isagana weli qof umuu sheegin. Waxaa keliya ogaanaya amaba og isaga iyo qofka kale ka dhex dhacday iyo Ilaahay oo nabada abuurtay. Haddaba sheekada u gudagalayaa. Gabadhan waxay leedahay, "Magacayga ii qari, meeshaan jooga ii qari, qofka sheekadan ayna dhex martay naftirkiisana qari, waayo weli dhinac uma dhacsana, xanuunka aniga keliya ugu kooban yahay, sida ay wax noqonayaanna Ilaahay baa og." Sheekada waxay ku bilowday marka gabadha waxay tiri, "Wiil ayaa waxaa i baray gabar aniga aan saaxiibanahay ayaa waxay i bartay wiil. Wiilkaa markii ay baraysay social mediaha qaybihiisa kala duwan qayb ka mid ah ayay iga bartay, waa isbaranay. Wiilka waxa uu ku sugan yahay qurbaha. Waxaa dhacday wiilka inaan isbaranay oo aad iyo aad aan isugu soo dhawaanay, in muddaana aan wada soconay. Run ahaanta waxay tiri waqti dheer bay ahayd, ilaa 2 sano iyo xoogaa baan wada soconay inta qurbaha uu joogay, oo wada socodkeenna ay ahayd taleefanka iyo in maaragtay hadiyado aan isdhaafsano, aan wax isku dirdirno. Allahu mustacaan." Waxay tiri wixii xiriirkeenna uu socdaba, uu waqti qaataba, marba marka ka dambeysa wiilkii aniga aan jeclaanayo oo aad aan isugu soo dhawaanayno. Weliba aniga inta badan wiilkaas waxaan ku jeclaa waxay ahayd naxariista. Fiiri, qofka bini aadanka jirka kama noola mugti, qalbiguu ka nool yahay. Qofka markii aad dareensiisid naxariis aad u fara badan oo aad tustid jileec fara badan, Dabcan jacayl kuu qaadaya, waa ku jeclaanaya qofkii. Marka waxay tiri waxyaabaha ugu badan uu wiilkaas igu soo jiitay waxay ahaayeen naxariista faraha badan. Waxaan aaminayay, bay tiri, in aniga aan haysto kii aan ku degi lahaa oo aan ku nasan lahaa, in aan gacanta ku haysto ayaan dareemayay, sida naxariista leh, kalgacaylka leh ee maaragtay uu ila dhaqmayay. Kadib waxaa dhacday, dhahday, in maalin maalimaha ka mid ah uu go'aan qaatay, uu yidhi: "Hey, waa imaanayaa, waa soo baxayaa, meeshaa joogtid baa imaanayaa, sidaa la soco." Waan ku farxay, bay tiri. Waan xasuustaa, bay tiri, maalinta uu soo degaayey, subax buu soo degaayey, habeenkeedii oo dhan hurda waan isdiidnay. Habeenkeedii oo dhan, waxay tiri, hurdo waa aan isdiidnay oo waan seexan waayey. Subaxdan arkayay waxay ii ahayd, bay tiri, maalinta dunida igu farxadda badneed. Macnaha inta maalmo oo aan aniga hore u soo noolaa, maalinta igu qiimaha iyo qaayaha badan ayay maalintaas ahayd, oo aad iyo aad ayaan u farxay. Qof aniga aan jeclaaday, in muddaa aan wada xiriireynay, xiriirkeenuna uu ahaa keliya inaan internet iska aragno maahane, face to face oo maaragtay si dhaba aan isku aragno ayan hore u jirin. Sidaa awgeed maalintaa waxay ahayd maalin aan aad iyo aad u farxay markaan arkay. Kadib markii uu yimid, waxaa dhacday, tiri, in maaragtay hotel uu degay aan aniga saa iga fogeyn meesha aan degnaa. Kadib wuxuu iisoo bandhigay in uu doonayo in aniga uu imeersado. Aad iyo aad ayaan u farxay, tiri, oo farxaddan aragtidiisa ku farxay, farxad kale oo dheer ayaan ku farxay markuu ii sheegay inuu rabo in maaragtay uu imeersado. Kadib waxaa tiri, saa markuu igu yidhi, aniga waan ku farxay. Waxaan idhi: "Diyaar baan ku ahay, waalidkay way joogaan, aan ku baro." Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Maya, arrin kalaa jirto oo aan rabaa inaan kuu sheego." Arrinta kale maxay tahay? Arrinta kale waxay tahay, aniga waalidkay waxay doonayaan in ay qof igu daraan. Inaan imaadayna waa u sheegay, oo iyaga meeshay joogaan inaan u sii gudbo ayaa laga sugayaa. Marka waxay doonayaan inay qof igu daraan. Run ahaantii maalintan go'aan ku gaaray inaan soo baxaayo oo halkaa aan joogay, iyagana aan u sheegay, ilaa ma maanta ayay ila daba socdaan. Marka haddii aan u sheego arrinta labadeena naga dhexaysana, way iga xumaanayaan, oo iyagoo qof ila raba in maaragtay haddana inaan inta ka diido aan dhaho qofa ani wato xoogaha ilama fiicna xilligan la taagan yahay. Marka intay iyaga ka iloobayaan kulaha, intay iyaga ka iloobayaan intay ila rabaan, oo anigana waxaan isku dayayaa inaan ka meermeeraysto. Adiga waxaan kaa rabaa marka in aan la ogaanin meherka aan ku mehersanayo, oo adigii aan ku mehersado, qalbigana ii dego, ileen dartaa baan u imide, anigoo ku qabana aan laabto. Gabadha waxay tiri mas'aladaas ama fikirkaas uu maaragtay soo gudbiyey aad iyo aad iyo aad murugu igu dhaliyey. Waxay tiri aan isla barkiiba kama ogolaanin. Run ahaantii waa dhab, bay tiri, waa jeclaa, aadan u jeclaa, waa aaminay. Qofkana markii run ahaantii aad aamintid, aad jeclaatid, aad isku dhibtid, xumaanna aadan ka filanayn, dhibkeeday leedahay. Meesha wuxuu soo dhigayna waa wax aad iyo aad iyo aad u adag, bay tiri. Run ahaantii ani gabar wanaagsan baa ahay, bay tiri, oo dhowrsaneed baan ahaa, qof xun ma ahayn. By the way, waxay tiri, adiga marka hore waa ku gacan seeray in aniga waalidkii aan ka qariyo oo meher hoosa aan ani asaga sameyno. Waa ku gacan seeray, bay tiri. Waxaan dhahay taas mid ani hadeertaan aan kaa ogolaan karo ma ahan, mid aniga hadda aan kaa ogolaan karo amaba macquula ma ahan. Okay, saas markaa ku dhahay, isagoo wax yar maaragtay xanaaqna ay dareensiinayno, still naxariista i dareensiinaya, ayuu wuxuu i dareensiiyey inuusan ku faraxsanayn, oo wax yar wejigana maaragtay murugo murugo uu ka dareemayo. Ayuu si farxadle wuxuu igu dhahay: "Okay, aniga wax kasta farxaddaada iga muhiimsan. Farxadda aniga ama fikirka hadda kuusoo jeediyey oo farxaddeyda ah Waxaa ka muhiimsan adiga taa ku qanacsan tahay camal buu igu dhahay, isagoo ka xun aan dareemayo in uusan happy ku ahayn, ku faraxsaneen diiditaanka ka diiday. Sidii baan kusoo kala tagnay tiri. Kabacdi wuxuu iga codsaday in safar gaaban aan u raaco oo marka meesha aan joogay meel kale oo maaragtay oo saa aan uga fogeyn oo adi safar iska ah ayuu wuxuu iga codsaday inaan u raaco, uu doonayo inuu soo arko. Kadib waxay tiri familkayga saan kusoo basriyey, waan kusoo basriyey, meeshaasaa u raacay. Marka meeshaan u raacay waxaa dhacday in meesha 2 maalin aan soo joognay dhahday. Inta halkaa aan soo joognay labadaa maalin uu mar kale igu soo celiyey oo uu haddana i weydiiyey uu maaragtay adiga waxay tiri run ahaantii qof aan jeclaana wuu ahaa, adiga wuu is oysiiyey, caloosha i huriyey dhahday, caloosha dhan buu igediyey. Kadib waxaa dhacday dhahday amarka Ilaahay inaan ka ogolaaday. Adi waxay dhahday kadib waxbuu soo diyaarsaday, barnaamij buu soo diyaariyey. Waxaa halkaa ka dhacday ani asaga in halkaa isku soo meersano, reerkoonan ogeyn, walaa kuwiisa walaa kuweyga walaa asxaab walaa qof kale, aniga iyo isaga in halkaa aan isku soo mehersano. Adi waxay tiri halkaasaa sheekada ay kusoo dhammaatay, aan isku mehersanay. Dadkii meeshaas nagu meherinayna mayan ahayn dad maaragtay isagana dee macnaha dad ahaan qof ahaantiisa iyo dadkiisa iyo qof yaqaana may ahayn. Anigana sidoo kale dad ahaanteeda iyo qofkeyga iyo dad yaqaana mayan ahayn. Sidii markay dhacday uu suu isaga rabay ee u hirgashay, anigana aan is dhahay maadaama dee qofku jecel uu yahay suu sheegayo intuu sheegayo uu dhahayo reerka ha iloobaan, intaad isweyn laheedeen bal u yeel sidii aan ugu yeelay dhahday. Bes markii aan soo laabanay waxaa dhacday dhahday in uu sii jooga ninkan suu awal sheegayay isbuucyadii uu waqti kusii darsado. Waxaa dhacday dhahday maadaama aan dareemayo markaas dee normal ahaan in ninkan xaaskiisa ahay, markasta ii waca waa u tegi jiray dhahday, dhexdeena waxbaa mari jiray. Waxaa dhacday dhahday marka dambe in safarkiisa uu soo gaabto, uu baxo. Markii uu baxay bay tiri aniga murugada adduunka ay qabsatay, maxaa la yidhahdaaye, meel kasta way igu soo yaryaraatay, because anigi waxaan ahay qof la qabo, dhinaca kalena aan familkeedi waxba ka ogeyn. Dhinacan ninkan macnaha waxaan u ahay bay tiri xaaskiisa, dhinacan kalena familkeyga waxba kama ogo. Arrintaas aa culeys igu heysay tiri, aan la qafiifay, aan la caatoobay. Ninkaa wuu iska laabtay. Markuu laabtay labada maalin ugu horreysay teleefonkeyga wuu qabanayay, markuu qabtana wuxuu igu jawaabaya hoola haayaa. Intaa wixii ka dambeeyana teleefonkeygii waa uu qaban waayey. Markuu teleefonkeygii qaban waayey, aan ku celiyo, aan fariin u qoro, aan ku celiyo, fariimeyga uu arko, wuxuu aamusnaado. Dee qalbi wax raba ahay tiri, ani waa dareemi kartaa, waa xanaaqay. Waxaan dhahay miyaa isbedeshay, ma waxaa rabtaa heshay? Adiga waxyaabaha afkeyga kasoo baxay dhahday. Ninkaan intuu rabayba noqotayba. Wuxuu dhahay haddiiba saan u fududahay qof aan ishaysan karno ma tihid. Balowgu iga saaray meeshaan kala hadlayay. Kadibna wuxuu dhahay anaa kusoo wacay inaan ku furo, isku diyaari. Wuu soo wacay tiri ninkaan furin usoo diyaar garoobay ooba raba aniga maaragtay inuu ifuro. Taleefonkii waa ku damiyey dhahday, waa soo wacay maaragtay, waa baryootamay, si kasta waa dhahay. Wuxuu soo istaagay may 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 may, haddaaba asaan u hadlaysid waa fududahay, qof igu soo baxaysa ma tihid. Adi si kasta waa u tuugay, waa u baryootamay, waa u ooyey tiri nakata. Waxaa isku dayay dhahday xitaa inaad taleefonka ah ka qaban waayo, si kasta aan yeelo. Markii dambe waa la hadlay. Markuu iga qabtay taleefonka wuxuu dhahay waxba ha isku dayin in maaragtay aa ka carartay reality-ga, ani way iga soo kaa dhammaatay, way iiga soo kaa dhammaatay, waxaan rabaa inaan ku fasaxo. Waxaa dhacday dhahday marka dambe saas markay dhacday anigana inaan xumaaday, aan waxaan doono aan ku dhahay, dee qof qalbiga xanuunka dareemaya ahaa, aan saan doona u hadlay, aan dhahay awalba waxaa rabtay aniga gabarnimadeeda aan ima rabin, geemaa soo ciyaartay, waxaan ahaayeen balaanaa wadatay ahaayeen, waa caytan, waxaa rabaa dhahay aan dhahay dhahday, waa ku ciil beelay, anna furinkay waa lisiiye dhahday. Marka aniga murugada ugu weyn ee i haysata waxay tahay bay tiri, murugada ugu weyn ee i haysata anigii inaan ahay gabar familkayga Dhinaca kalena aniga inaan is ogahay in aan ahayn gabar, macnaha inay gabarnimadii meesha ka baxday. In gabarnimadii ee meesha ka baxday, dhinaca kalena familkeyga aniga gabar aan u ahay. Waxay tiri murugada ugu weyn ee anigay qabsata waxay tahay, bay tiri, oo aan ka fikira hadda, talana aan uga baahanahay, aniga familkeyga haddii hadda ay qof isiinayaan, waxay igu siinayaan inaan ahay gabar. Hadday familkeyga qof isiinayaan, waxay igu siinayaan inaan ahay gabar. Dhinac kalena aniga gabar ma ihi. Xanuunka ugu weyn ee hadda aniga i haysta, bay tiri, oo aan tala uga baahanahay waxay tahay arrintan, in aniga aan gabar ahayn, dee gurigaygana aan gabar u ahay. Marka arrintaasa aniga xanuun igu haysay, tiri walaalkay, mana doonayo qof bini aadan oo wanaagsan hadduu Ilaahay igu soo beego oo guur xalaala oo maaragtay reerkayga igaga soo doonanayo haddaan helo xitaa inaan qiyaamo oo dee anigoon gabar ahayn aan dhaho gabara ahay, iyadana ma doonayo, dhahday. Marka talaa u baahanayo, bay tiri. Wallahi ani ahaanteeda markay ii sheegtay waxaan dhahay kolley gafka waa uu dhacaa. Hadda adiga saa u sheegtay, adiga iyo Ilaahay iyo qofkaa tegay ayuunbaa arrintan ogaa. Marka hadda xanuunka ugu weyn ee ku haayo haddii uu yahay keliya adigoo gabar ahayn familkaaga inaad gabar u tahay oo familkaaga dhankooda uu yahay xanuunka, uusan jacayl wax la yidhaahdo iyo dhibaato uusan ninkii ku xumeeyey kugu haynin, aniga tale waxaan ku siinayaa baan dhahay familkaaga inaad la fariisatid, qofka kugu dhow ee familkaaga aad saaxiib la tahay, dabcan qof baa kuu dhowey, hooyo, aabbo, walaal, intaad la fariisatid arrintan inaad u sheegtid, cafisna aa weydiisatid, iyagana maaragtay maankooda se ugu haayaan. Ani waxaan dhahay tala ahaan taasaan kuu soo jeedinaa, tala ahaan taasaan kuu soo jeedinayaa, aan kuu sheegayaa baan ku dhahay. Kolley familkaaga say iyaga kuu xalistaan ma weynaayaan baan dhahay, iyagaa ku dhalay, iyagaad gabadhooda tahay, soo waxaa garatay maaha. Marka arrintaas iyo wixii dhacay u sheeg, xitaa isaga haddaa shalay qarinaysay maanta taabsii, ninkaasuu ahaa dheh, ninka waxna dhex mareen oo maaragtay ay maaragtay saas ay wax noo dhex mareen, arrintoo dhan sheeg, macalaa isaga u sheeg, sawirkiisa tus, familkaaga reality-ga la hor istaag. Ani ahaan saasaan talo ku siiyey. Ma ogi marka taladaa siin doontid hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Way ku sugaysaa inaad tala siiso, aad commentiga ugu soo qorto. Waxaan rajeynayaa in talada aad siisid, Ilaahay baa talahaaye, ay mid wanaagsan u noqon doonto, iyadana maaragtay dhibka hadda ay ku jirto ay ka bixi doonto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa sii keedala meel kasta adduunka joogtaan. Waxaa inoo balana adoo caafimaad qabaya anoo kula mid ah.